Waana ku faraxsanaa maanta mashruuca oo madaxweynihii noo keena oo ah Isxilqaan. Aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horeysay aan qabto shaqo sidaan oo kale u wanaagsan. Waxaa dhalinyarta Soomaaliyeed aad ugu wacyigelinayaa iyo shaqaalaha dowladdaba inay ka qayb qaataan Isxilqaan, sababto ah dalkaaga haddaad dhisto waa adigoo dhisay adduunka oo dhan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarta inay Isxilqaan ay ka qayb qaataan. Wallaahi aaday ugu faraxsannahay marka koowaad. Marka xigta, haddii ganacsatada dadka lacagta leh ay bixiyaan in lacagtooda kusoo ku deeqaan waddankooda, dhalinyaro caaboon oo ayakana volunteer ugu shaqeeyaan waddankooda, oo mashruucan madaxweynihii noo keeno oo ah Isxilqaan oo ugu shaqeyno, waxaan gaari doonaa hadaf fiican iyo guul la taaban kara. Iskaa waxa u qabso ma ka qayb qaadan, laakiin anaa urur dhalinyaraa ka qayb qaatay. Laakiin hadda waa markii ugu koowaad oo dowladdeena noo keento mashruuc aan ka wada shaqaynayno dhalinyarta oo dhammaa dhan oo wasaaradaha u shaqeeyo iyo kuwa oo aan wasaaradaha aysan fursad u helin inay ka shaqeeyaan, laakiinse aan kusoo dhaweynayno inay nala qabtaan Isxilqaan barnaamijkan.